Barateen barnaamijyada xiisaha leh. Maanta waxaan idin hayaa aabba Soomaaliyeed oo caruur xanuunsan haysta oo degan magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabaa asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan in odagaas caruurta xanuunsan haysta oo hadda live aan toos in kugu xiri doono hadduu Ilaah yiraahdo inaad ka qayb qaadatiin caawintii. Raalli ahaada, waxay soo wacay wiilkii la jooga odayga oo magaaladana waa meel aada u fog, aad arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo, isagaana inii sheegi doono meeshuu degan yahay. Marka please, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysaa in odaygaas caruurta xanuunsan haysta oo aad markaad aragtiin la murugan doontiin inaad caawinaad gurma deg dega aad u fidisiin. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanayto. Maxamed ay kaamarada soo dab, waa kuu jeedaa. Waa kuu jeedaa kaamirada, aqbal, waa kuu jeedaa kaamirada, aqbal. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma abu.
Iyo waran, seeta xaaldaada?
Waa ku fiican, alxamdulilah wallah.
Aye, maasha Allah. Odayga adiga la joogtaa?
Haa, xaafaddaa jooga hadda, waa kaasaa saa ujeedaan ilmihii hadda waa kuwaanay galabtaan soo booqanay. Aabe Maxamed Cumar Warsamana waa kaasaa sidaasuu u haya 24 saac saasuu u haya.
Waa gartay. Marka caruurta meeqa waaye? Ma nooga warrami kartaa caruurtan ma u baahan yihiin magaalada Muqdisho in isbitaalada iyo waxaas iyo wax looga qaban karo?
Wallaahi aabbaha markaan wareystay dhowr isbitaal waa la geeyey, badi isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho wax waa looga qaban waayey. Sidaa ujeedaan asna meel ma aado, 24-ka saac sidaasuu u dul fadhiya, waa ujeedaan. Cunugan midkan horta hadda kaamirada ay hayso xitaa ma fadhin karo hadda, sidaasaa ujeedaan jilibkiisu ku hayaa. Midkii kale weynaana waa kaasaa asna, labadooda waxaa la kala lahaa Axmed iyo Cabdiqaadir.
Axmed iyo Cabdiqaadir, maasha Allah. Asxaabi, please videoga noo share gareeya. Marka cunuga marka xanuun saa'ida ma haya, ma muxuu dareemayaa? Ma isleedahay wuxuu u baahan yahay cirbado iyo in lagu dhufto oo la seexiyo? Muxuu u baahan yahay isleedahay hadda?
Aabbaha aan waraystay waxa uu sheegay mararka qaar xataa way iska qalalayaan, derintaasaa ujeedee seexdaan xitaa u jeedaa, asna saasuu u dul fadhiyaa, meeshaasuu joogaa asna.
Waa gartay. Marka cudurkan meeqa bilood u hayaa? Ma miduu ku dhashay miyaa? Ma dalka gudihiisa dhakhaatiir iyo wax ma looga qaban waayo?
Wallaahi aabbaha wuxuu ii sheegay in cudurkan ay ku dhasheen ilmahan, wuxuu Ilaahay qorana ay tahay, xitaa qaarkood ilmaha socod ma leh, toos ma fadhinayaan, dirintaas unbay xabadka u aalayaan oo keliya.
Waa gartay. Asxaabi, please videoga noo share gareeya. Marka wax dhakhaatiira uu isleeyahay magaalada Muqdisho oo uu sheegi karo oo aan geyn karno oo dadkaas na daawanaya ay lambarkiisa iyo lacagaha ugu soo diri karaan, ma isleedahay isbitaal uu maanta magaalada Muqdisho wax looga qaban karaa jira?
Waxaa hadda la ii sheegay in isbitaal inta la geeyo mar kastaba kaniini qalajiya un lasoo duro bes, qalalka kaniinigaasa cirbadaasaa la duraa. Aabbaha dhalay mar uu aan wax ka weydiiyey wuxuu ii sheegay isbitaalada ku yaala badi Muqdisho in la geeyey, qaarkood qarash la'aan in looga soo saaray, haddana guriga la keenay. Qaar waxay dhaheen inaan dalka wax loogu qaban karin ayay sheegeen.
Waa gartay. Hadda isbitaal la dhihi karo waa la geen karaayo xaaladiisa wax looga qaban karo magaalada Muqdisho ma jiraan oo ummaddaas Soomaaliyeed ayna daawanaysa ay bixiyaan qarashkii ay la soo xiriiraan odagaas, ma jiraa isleedahay hadda?
Bal waa kan hadda ayaan aabbaa weydiina, aab ma jiraan isbitaal la geyn karo wax looga qaban karo?
Maya, maya, ma ogin. Waxay yidhaahdeen isbitaallada intii annagu aan ka aragnay oo aan geynay dibad in loo dhiga maahane, dalka ninkan waxba ugama qaban karno. Daawo oon caawiso oo maaragtay adigu oon ayaga oon kaalmaatiya un baan maaragtay hadda la siiyaa, oo ay yidhahdeen daawadaas kaalmaatiga hala siiyo, laakiin wax kale kama qaban karna yidhahdeen annaga.
Waa gartay.
Marka ma is leedahay qadka xunxundada kusoo wacay, ma is leedahay marka xaggee la geen karaa is leedahay marka Kenya iyo miyaa? Bal weydii. Maxamed Bulbulo, codkaaga waa naga hoosuu naga yahay, may maqlaysaa?
Ama Hindi si fiican.
Intee la geen karaa?
Dibadda, dibadda, waxaan isleeyahay dibadda, dibadda.
Ha, dibaddaa is leedahay wax looga qaban karo.
Saas baan isleeyahay. Nimankan waxaan isleeyahay haddii oon dibadda la geeyo oo maaragtay dhakhaatiirta dibadda Turkiga iyo maaragtay ilaa Yurubkaas la geeyo, waxaan isleeyahay waa ku
Insha Allah, bal Bulbulo waan raadinaynaa, bal dadkan inay caawiyaan oo la soo xiriiraan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aabbaha magaciisa soo sax maaha Maxamed Cumar Warsame?
Haa, waa Maxamed Cumar Warsame.
Lambarkiisana 0025266161 1, maxaa ku xiga?
Waa eber, waa 0025261605 50 waay.
Maya, hal kuma jiro, hal kuma jiro.
Waa 16 05 50.
16 05 50. Okay, waa 00252616 055 0 waay, soo maha?
Eber kale ma sii jirto.
Yeerdha, hal mar yeerdha isaga.
Aaba, lambarkaaga adiga.
Lambarku waxa weeye 061160550.
Laba hal maa isku xiga? Laba hal maa isku xigta?
Maya.
Furaha Soomaaliya waxa waaye 0025226 1, waa intaas.
Haa.
Iyo muxuu ka bilaabanaa marka?
Furaha waa 6.
6.
16.
16.
16, yes.
05.
05.
50.
50, yes. Laba ebera ku jirtay, maxay iga diideysa? Ha, 0025261 waa 6 furaha, 16 0550. Please, qofkii caawinaya odagaas, aabbaha Soomaaliyeed Maxamed Cumar Warsame, please, qofkii baraha bulshada iga daawanaya inuu videogaa share gareeyo, please. Gurma deg dega. Meesha uu degan yahay wax sariiro iyo waxaasi ma loo dhigi waayo, mise ma dhulkaasaa in lagu hayaa ficnaatay?
Dhulkaasaa lagu dhulkaa lagu hayaa, dhulka sariir iyo midna male. Meeshaa yartaad ujeedaa, cid muslim oo intaas yartaa lagu gargaartay.
Intaan xataa cid muslimla keentay.
Islaamada annagu xataa ma lihin. Cid muslima intaa nagu gargaartay oo ummadda Soomaaliyeed ka mid a, wax sariira iyo wax kaleeto iyo meel kale midnana ma joogno.
Ha, intaas yartaale lagu hayaa miya?
Intaas yar baa lagu hayaa, halkay seexdaa.
Waa gartay. Sariiro lagu xirxiray iyo sariiro in ma loo samayn karo?
Maya, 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 daqligeedba looma hayo.
Waa gartay.
Lacagtii
Haddii guri ma karaysan kartiino, guri ma karaysan kartiino?
Maya, maya, ma kiraysan karno, ma kiraysan karno.
Maya, maya, haddii lacagta laydinka bixiyo oo dadka kula soo xiriiraya ee kusoo wici doona baraha bulshadeeda ku xiran, videoga markay daawadaan waa kula soo xiriiri doonaan oo kilibkay arkaan. Soo diyaar ma tiidin guri lagu kireeyo?
Si fiican, si fiican.
Marka insha Allah dadka waa kula soo xiriirayaan, anna way isoo wici doonaan. Lambarkaaga waa kaas. Haa, sax waaye. Cabdi Naasir Caamir, sax waaye lambarka 16. Maya, qalad waaye, qalad. Lambarkaas maaha, brother, lambarka iska sax, qalad waa lambarkaas soo qortay. Please ka daaya lambarada qaldan dadka soo qoraya. Cabdinaasir Caamir kadaa waa aaba masaakiin oo la caawinayo. Lambarkaas aa soo qorto waa qalad. Furaha waa 0025261 waa furaha Soomaaliya. Lambarkiisa wuxuu ka bilaabanayaa 6 16 0550. Please, cid walba oo aabbahaas gurmad inay la soo gaartaan ka codsannaa. Wiil walaalkeena oo saaxiibkeena oo suxufi Soomaaliyeeda waqtigiisa ku lumiyey oo noo soo sheegay inuu la kulmi doono maanta. Sidaasaan marka ka codsaday inaan barahayga bulshada dadka i daawanaya aan dib ugu xiro. Please, waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Aabe Maxamed Cumar Warsame, magaciisana Maxamed Cumar Warsame waay, lambarkiisana waa inii sheegay. Please, wuxuu u baahan yahay gurmad deg dega. Marka aabe magaalada Muqdisho muu deganaa mise hadduu magaalada yimid?
Muu magaalada soo galay mise cunugan magaalada laga keenay daafeeda?
Magaalada 2 bilood oo joogaa, baadiya ka imaadeen, xoolihii ka soo dhammaaday. Xoolo dhaqatuu ahaa, xoolihii waa ay ka soo dhammaadeen, baadiyaha waa ku haan waa ilmaha, magaalka ayay imaadeen. Magaalka markay imaadeen isbitaalkay ugu imaadeen, kolley xaaladdaa ku xumaatay. Xitaa gurigan ay degan yihiin dad muslim Ilaahay ku baxsaday oo dhahay halkan sii degnaada.
Waa gartay. Marwo Marwo Ciise Bilow, lambarka saas ma abaaye.
Wax ka yar 2 bilood ayay magaalada joogaan.
Lambarkiisa furaha waa 6 16 5 5 0 5 5, maaha saas, waa kaa qaldan tahay. Lambarkiisa waxaa waaye furaha 6 16 0 5 5, waa isku xigtaa, 5 5 0 waaye, 5 5 0 waaye. Please, lambarka iska saxa. Furaha waa 6 16 0 5 5 0. Waxaa waqtigaas ugu hureynaa oo ninkaas walaalkeena aabbahaas u tegay in la caawiyo oo ummadda Soomaaliyeedna ay odagaas la soo xiriiraan, labadaas carruura oo labadiiba ay ka xanuunsan yihiin, xoolihiina ka soo baabi'een, magaalada Muqdishona caafimaad u soo raadiyey in Ilaahay ilmahaas oo marka ilmaha waxay ku dhasheen miya mise qalalkan mar dhow ku bilaabmay, Bulbulow?
Ilmaha adigu ilaa 3 sano markii dhalmadoodii ka dambeeyaan ku aragna cudurka. Marka nina 19 sano u jiraa, nina adugu 12 sano u jiraa. 3 jir markay ahaayeen nin walba oo ahaaya cudurka lagu arkay, kadibna sidaas unbay u jiranaayeen oon korka ugu hayno.
Marka ma labadaas carruur bis haystaa carruur?
Maya, carruur yaroo kale carradii uga soo tagna, carradii ilmahan uga soo tagna carradii waa labadan unbaa jirana, kuwa kale waa fiican yihiin, waddankii aan uga soo tagna.
Adiga keliya maa wado mise xajiidoo kula socotaa?
Waa ila socotaa xaajiyaddii.
Waa gartay. Marka magaalada Muqdisho marka aad ilmahan keenteen si ay ummadda Soomaaliyeed ka caawiyaan dhakhaatiir iyo waxaas miya?
Haa.
Zakariya, lambarka saxa waaye brother, furaha waa sax waaye, furaha 6 16 0 5 5 0, sax waaye. Zakariya Axmed, maasha Allah. Please, waxaan ka codsanayaa inaad gurma degdega. Marka cunugaas marka ma fadhiisan kara miya? Ma xanuunsan kara miya? Bulbulow, ma fadhiisan kara miya?
Maya, fadhi male. Hadda saa ujeeda jilibka uu dhigaa, jilibka uu ku celiyaa, dhabarka fadhina male, sidaa saasaa loo celinaa, sidaasaa ujeedaan.
Waa lagu celiyaa.
Haa.
Waa gartay. Marka yaa caawiya mise keligiisaa maanta nahay?
Wallaahi asigii hooyadiis waaye, meel ma aadaan, shaqo ma leh, meeloo ka shaqeeyana ma leh, 24-ka saac ilmahoo dul fadhina.
Isaga hooyo
Waa ilmahaasoo la jooga magaalada Muqdishona meeshaas keliya laga siiyey. Marka Bulbulow, waxaan kaa codsanaynaa inaan odagaas waa lala soo xiriiri doonaa, adigana xaaladiisa lahay, bal in inta laga geenayo xataa magaalada Muqdisho in Bisha Cas la geeya. Xataa Bisha Cas ma geysan? Bal weydii Bisha Cas inuu geey.
Waa la geeyo.
Waa la geeyey.
Looya Hadaaba Wax ma ka qaban karnay dhehna bu.
Waxba kama qaban karno.
Maya, fiisi tarbiye in la siiyo oo micnaha meel la geliyo oo jimcihiisa in jirkaan intuusa baabi'in.
Ma geysan.
Waa aan geynay, waxay yidhaahdeen ma xamili karaan ilmahaana, ma xamili karaan jimcis, ma xamili karaan unbayna yidhaahdeen. Sidaas ayaanan uga soo qaadnay, ma garat.
Waa gartay. Marka hadda lugaha waaba eber miya? Ma laabi karo, ma iska celi karo lugaha?
Lugaha waa ma laabi karo, ma laabi karo, waxaa weeye ma u laabi karo.
Kaas kale laakiin xoogaa waa iska fadhi karaa miya?
Ma kan asiga saan waa.
Maya, Kanaa fadhi kara kan.
Labadooda marka kaasaa rajo roon miya?
Haa.
Ay, ninkaana
Waa 19 jir ninkan.
Waa gartay. Marka wax dhaqaatiiro oo Turkiya ma la xiriirteen, dhaqaalaha ku baxayo oo Turkiga lagu geenayo iyo malaynii sheegay?
Maya, Turki lama aanan xiriirin, Turki lama aanan xiriirin, oo annagu hadda dad maaragtay dhaqaala haysto oo maaragtay shaqadaas geli kara ma aanan ahayn. Soo dhaqaatiirta Soomaalida aan u tagnay, ayaguna intaas bay nagu caawiyeen oo waxay yidhahdeen nimankaas dawadaas caawiska bes un baan ka qaban karnaa.
Waa Digfer ma geyseen Digfer?
Feer waa geyne, waa geyne, ka Soomaalida joogtaan u geyne.
Haye, maxay dhaheen?
Waxay yidhahdeen daawadaas caawiska aan u qaban karnaa, ay dheheen, daawadaas caawiska ah oo macnaha oon kaalmaatiga.
Daawo oo kaalmaanta bisa usoo qoreen?
Haa.
Marka ma ku dhaheen dalka gudihiisa wax ma looga qaban karo oo dabadda gee, mise daawooyin oo loo baahan yahay kuu direen oo dalka dadka dabadda jira xataa say kugu soo diraan daawooyin qalalka oo ilmaha?
Hadda daawooyin ima aysan dirin, waxay yidhaahdeen daawadan unbaa bal intii lagu wadaa muddaha yidhaahdeen oo maaragtay.
Yidhahdeen. Marka annaga waxaan aan qiyaasnay sida yacni ay uga baxaysay dhakhtarka ka baxaysay daawadaas kaalmaati in waana uu iyo waa u kaalmaati.
Iisug Maxamedow, Fardowsa Cali abaayey, waxaad ugu soo diri kartaa lambarkiisa oo 002526 oo furaha Soomaaliya, 0025261 waa furaha Soomaaliya. Lambarkiisa wuxuu ka bilaabanayaa 6160550. Magaciisana waxaa la dhahaa Maxamuud Cumar Warsame. Aabe.
Maxamed Cumar Warsame.
Maxamed Cumar Warsame, yes, Maxamed Cumar Warsame. Taleefonka ma loogu soo shubi karaa lacagta mise taleefonkiisa EVC wax male, Bulbulow?
Teleefonkiisa waa leeyahay, waa looga soo shubi karaa, akoona ugu xiran.
Igu celi, maxaa tiri? EVC iyo Taaj ma loogu soo diri karaa?
EVC wuu leeyahay, waa la Taaj, waa loogu soo diri karaa, lambarkiisa akoona loogu xiray.
Ah, okay, maasha Allah, thank you, khayr Allah ku siiyo. Yarkaas la jooga ayaa akoonkiisa bangi loogu xiray. Marka Taajna waa loogu soo diri karaa, EVC na waa loogu soo diri karaa ciddii caawinaysa. Please, waxaan ka codsanayaa videoga keliya inaa ii share garaysiin. Haddii dad badan arkaan, waxaan aaminsanahay in lala soo xiriiri doono aabe Maxamed Cumar Warsame oo labadaas carruurta. Aabe, marka hal su-aal haddaan ku weydiiyo, qalal keliya maa ilmahan saan u galay mise cudur kalaa jira? Qadkiyaa ka go'ay, waa lasoo wacay oo yarkaan caawinaya ayaa suxufi Soomaaliyeed ah oo la joogo ila soo xiriiray, yidhi nin odagaas ila caawi. Marka 00252616. May, waa kaa qaldan yahay Sakariya, markii hore waa saxday, waa iska sax. Furaha 002526 waa Soomaaliya. Lambarkiisa wuxuu ka bilaabanayaa 6160550. Please, waxaan ka codsanayaa in odagaas la caawiyo. Waa ujeediin ilma xanuunsan oo haystaa oo ii sheeg maxaa la dhahayay. Amora Warsame og salaam walaashay macaantu, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please, waxaan ka codsanayaa videoga sii share garaysiin. Wiilka micnaha kilibyo badan oo ka duubay waa lasoo wacay sidaan aaminsanahay. Hadda laftigeeda lacag ayuu u waday oo gabar Australia joogta ayaa lacag usoo dirtay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad Saalax waa ku salaamay. Marka please, waxaan ka codsanayaa, waa soo qoray lambarkiisa Amore Warsame, korna waa ku qoran yahay. Kaamirada soo dalbe Maxamed Cumar Bulbul, kaamirada kuma dalbana, qoraal soo qor. 002526 waa furaha Soomaaliya. Lambarkiisa wuxuu ka bilaabanayaa 6160550. Maxamed Ibrahim Bulbul, kaamirada soo dalba adigoo mahadsan. Kaamirada waa ujeedaa qoraalkaaga. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please, videoga share gareeya si wiilkaas iyo aabbahaas masaakiinka loo caawiyo. Waxaan ka codsanayaa qofkii aan waxbu awoodin ku caawi share garada iyo lambarkiisa oo saxan. 0025261 waa furaha Soomaaliya. 0025261 waa furaha Soomaaliya. Lambarkiisa wuxuu ka bilaabanayaa 6160550. Lambarka isaga ma lahan mise isagaa leh? Qalbi yare isagaa leh, brother, lambarka isagaa leh oo wata. Please, waxaan ka codsanayaa videoga share garaysin, please. Wiilka waa lasoo wacayaa, maxaa yeelay wiilka meel fogna waa ka yimid. Maxaa la yeelaa? Meesha uu joogana sida uu ii sheegay waa Afgooye, waa Afgooye sida uu ii sheegay. Xaafadda uu jooga Afgooya laygu sheegay, Afgooya laygu sheegay. Cid ayaa siiday guri meel yar oo dayd dadku say u yaqaanaan, meel yaroo daydoo la fadhiisto ayaa guri ahaan loo siiyey. Marka please, waxaan ka codsanayaa in aabbahaas kilibkiisa aad meesha ku aragteen, labada carruur ee uu haystana ay xataa ay la joogi la'yiin. Ilmaha qaar xataa xanuun markay iskala jiifaan aysan dhib kugu hayn oo meel yaalaan xataa oo aad ka shaqo tegi kartaa, usoo noqon karto. Waa wax kan ma laga tegi karo, nin laga tegi kara maaha, waa isjebinayaa, qoortu wareejinayaa, 24-ka saac in la hayo waaye. Marka please and please, waxaan ka codsanayaa inaad videogaa share garaysiin si aabbahaas uu helo gurmad. Maaha waxaan ka hadlanaa siyaasad iyo qabiil, waxaan ka hadlanaa in asxaabteyda, sorry, waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin. Waa aabba Soomaaliyeed oo Afgooye jooga. Lambarkana isagaa wata, lambarka isagaa wata.
Waan kugu celin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Markuu hadda soo galo lambarka isagaa wata. Ilma xanuunsan ayuu haystaa oo aad iyo aad xanuun u hayo oo qalala, aan laga tegi karin. Midka yarkaa aad u Please, waxaan ka codsanayaa in aabbahaas Soomaaliyeed gurmad deg deg lala gaaro. Maxamed Cumar Warsame ayaa lahaa. Maxamed Cumar Warsame laba carruur oo xanuunsan ayuu haystaa. Maasha Allah, thank you cadday. Marka waxaan rabaa inaan idinka saxo lambarkiisa wadato iyo lambarka Maxamed Bulbula waa ku jeedaa.
Waa kaasa.
Maxamed, waxaa odayga ii weydiisaa lambarka isaga maa wata oo hadda gacanta ku haysta?
Aniga unbaa wata, aniga unbaa wata bis.
Lambarka hal mar dadka ku dhegeysanaya u yeeri adigoo mahadsan.
Hey, lambarkan aniga unbaa wata, asaga unbaa
Yeeri lambarkaaga yeeri.
Lambarku waxa weeye lixdii waaye, lixdii 16 0 5 5 0.
5 5 0.
Furahana waa 6.
Furaha waa 6 16 0 5 5 0, waa isaga soo maa?
Si fiican, si fiican, saas weeye, si fiican.
Adeer, ummadda Soomaaliyeed ay ku daawanaysaa, bal wax yar hal mar uga bixi meeshaad ku nooshahay iyo xaaladda ilmahan hal mar adigoo mahadsan. Inay codkaaga maqlaan ayay rabaan dadku. Qoraal waxay soo qorayaan odayga codkiisaa rabnaa, ma garat?
Khayr badan Allah siiyo. Waxaan ka imid meel oo maaragtay baadiyahaas foga oo sokaysa la yidhaah ayaan joogi jirnay. Cid reer miyiga un baan ahayn, xoolaaleeya. Abaartii unbaa maaragtay Ilaahay ummadda wada saamayday baa xoolihii maaragtay wax yar oo riyaha carradii noo haray, ilmihii kale iyo riyahaas unbaan waddankii uga soo tagnay. Nimankaanoo intaas 19 ugu jiranay baanu soo qaadnay oon hadda halka baaqi kulannaha, ma garateen?
Waa gartay. Marka meeshaanaad degan tahay maxaa waay, nooga waran?
Meesha oo aan ka nimid miya?
Maya, hadda meeshaanaad degan tahay intaas keliya ma may dadkii
Hadda halkaanaan joognaa, hadda Xamar, hadda halkaanaan joognaa, meeshaanaan joognaa. Cid muslim oo meesha lahaa meeshaan nagu soo dhaweyday oo hadda aan la joognaa, hataa iyagiiba guriga ku jiraanaan kula jirnaa.
Waa gartay. Maxaa ka codsanaya marka ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Waxaan ka codsanayaa, waan ka codsanaynaa, marka koowaad dadka sidaas ah un baan nahay, marka labaadna dadka dadkaanu la xiriiraan nahay. Ilaahay baa awood le, laakiin waxaan ka codsanaynaa wax allaala wixii ay nagu tari karaan, hadday dibad jiraan iyo hadday dar joogaan, inay nagu taraan ayaan ka codsanaynaa.
Waa gartay. Maaha Amoora, lambarka sax maaha kaa soo qortay. Furaha waa 6 16 0 5 5 0 waay, maaha laba eber maaha, waa furaha 6 16 0 5 5 0.
Sax waaye.
Warsame. Saas waaye, waa maqlaysiin, isagaana wata. Marka xawaalad walba oo lagugu soo diro waad digi kartaa, lacagta waa ka dooran kartaa, soo maha?
Si fiican, si fiican.
Waa gartay. Xaggee kugu dhow hadda xawaalad ahaan?
Taash, Taash.
Maya, maya, Taajkiisa ko haddii shirkad lagu soo dhigo.
Dahabshiil, Dahabshiil.
Dahabshiila kuu dhow, waa ka heli kartaa.
Dahabshiil.
Waa maqlaysiin, cid walba oo wax awooda in Abbaas lagu caawiyo. Marka hadda dhakhaatiir as leedahay magaalada Muqdisho wax waa uga qaban kartaa oo hadda ku hamin leedahay haddii lacaga lagu soo diro ma jiraan, mise waxaa is leedahay ilmahan waxaa wax uga heli kartaa inaad Turkiga geyso?
Sidaas Turkiga sabtaasa sidaasaan isleeyahay inaan nimankaas Turkiga kula quusanaan isleeyahay haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay. Marka hadda halkaasaad ku haysaa maalin walba. Meeqa bilooda Xamar joogtaa marka?
2 bilood, 2 bilood.
2 biloodaad joogtaa. Labadii bilood marka meeqa isbitaalaad tagtay?
Waxaan tagnay saddex isbitaal.
Waa gartay.
Saddex isbitaalaan tagnay.
Si fiican. Saddexdii isbitaal marka maxay ku dheheen?
Saddexdii isbitaal isku jawaabay baxsheen, isku jawaabay baxsheen. Mid walba wuxuu yidhi nimankaas daawadaas caawiska wax kama qaban karo.
Soomaali Suudani ma geys? Soomaali Sudanis ma geys? Soomaali Sudanis?
Maya, waxaan geynay Digfeer iyo Abuukar Jimcaale nin la yidhaah oo yidhahdeen dhakhtarka waddanka joogaba asagaa neerbaha ugu wanaagsan ayaan geynay.
Muxuu ku yidhi marka?
Iyo Bisha Cas, saddexdaasaan geynay.
Waa carruurta waxba kama qaban ay karnay ku dheheen miya?
Carruurta waxba kama qaban karnay dheheen, nafle adigu daawadaas caawiska un baan aan sii karnahay dheh.
Waa gartay. Marka midkaan hadda gacanta aa ku hayso 24-ka saac ma sidaasa mise waqtiyo uu kaa seexdaa jiro?
24-ka saac adigu habeenkii markii la seexdo u seexdaa.
Inta ka horeysa maalintii sidaasaa u haysaa?
Maalintii 12-kii oo salaadii kaco tabtaasaa loo hayaaba.
Waa gartay. Marka ma xanuun hayo miyaa is leedahay mise haddii cirbado xataa lagu dhufto oo la seexiyo ma la waayo cirbadooyin loo isticmaalo in?
Cirbadaha haddee cirbada seexisahoo maaragtay anigu ninkaan sidaas waa xanuun haya oo hadda maaragtay asaga dhan jirkiisa haysta waaye, wax uu sidaas la yeelaa maasaa ku dhegan. Marka hanalka seexiyo cirbad ha lagu dhifto seexiyana ma aynaan oran.
Ha, maya, maya, wax oo xanuunkaas seexin kama wadee, isagoo iska soo hadda si u soo jeedo wax cirbada xataa hadda haddii la sii daayo waa isjebinaa, qoortu isjebinaa, dhabarku isjebinaa. Marka wax saasa ma loo waayan ka wadaa oo xataa cirbado oo xanuunka ka khafiifiyo magaalada?
Waa la waayey, waa la waayey.
Bal Sudanis ku soo fiiri, Sudaaniinta Sudanis ku soo fiiri, xoogaa dhakhaatiir fiicanaa joogta, ma garat?
Lacagaan ku soo fiiriya ma hayo, waa lacag la'na.
Maha ma insha Allah dadkaa fiirsanaya oo kula soo xiriiri doonaan. Waxaan ku hami weynahay inay lacaga ku soo diri doonaan, aad wax fiican oo ama haddaad qaadan weysa xataa magaalada Muqdisho de gurina uga degi doontiin, biilan doontiin, dhakhaatiirta magaalada Muqdishona wax la gaari doontiin sidaan aaminsanahay. Insha Allah waan lagula soo xiriiri doonaa, lambarkaaga anigana waa haya, waan isla socon doonaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed na kilibkan way arki doontaa. Dad Soomaaliyeeda ka dhalatay wayna kula soo gurman doonaan. Adeer macaani, insha Allah niyadda dhiso. Waxaan ilmaha Allah bixiya, ilmaha Allah qaata, cudurkana Allah u keena. Marka insha Allah wixii karaamkeena adeer waa kula dadaali doonaa insha Allah. Laakiin marka ugu soo horeysa ay lacag ku soo gaaraan ama dadka ku soo wici doona, lambarkaaga soo wici doonaan, marka hore u sheeg si ay Soomaali Sudanis aad rabto inaad bal cunugan ku soo fiiriso, iyo ka dhakhaatiir ajaanibaa joogta oo fiican oo micnaha ii sheeg aan aaminsanahay qalalkii inay qaabilsan yihiin, ma garan?
Si fiican, si fiican.
Marka insha Allah waynu ku soo wici doonaan, lambarkaagana 24-ka saac ha kuu shinaada, gacanta ku hay, iyakaana ku weydiin doona meesha lacagta kugu soo diri doonaan. Una sheeg Taaj inuu kuu furan yahay xawaalada kugu dhow. Dadka qaar aa Taaj haysane ee Dahabshiilna kuu soo dhigi karaan, ma garan?
Waayahay, waayahay, khayr badan Allah idin siiyo, khayr badan Allah ku siiyo, idinka dhan Allah idin siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysayda ama dalka joogta ama dibadda joogtana khayr badan Allah siiyo, adigana khayr saayida Allah ku siiyo, ajir iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo dadaalka aad gasheen oo Ilaahay dartiid aad u gelaydaan.
Insha Allah adeer macaane, kheyr Allah ku siiyo. Insha Allah waxaan aaminsanahay dad badan oo dalka wax loogu qaban waayo oo dalka xataa xoogaa caafimaad fiican iyo hadda daryeelka tirada badan oo ay haysana aad ka bixi doontiin, daruufaha inay haysana insha Allah ummadda Soomaaliyeed guri iyo dhaqaale inay inii soo diri doonaan insha Allah. Waa dadaali doonaa insha Allah. Bulbulna waan la xiriiraa insha Allah, mar walba uu ku yimaadana insha Allah waxaan isku dayi doonaa bal sidaanoo kale inaan leef kuu soo geliyo insha Allah. Adeer macaani, iskana dulqaado insha Allah, ma garan?
Si fiican, si fiican, khayr badan Allah idin siiyo. Waayahay, waayahay, khayr badan Allah idin siiyo.
Aaw Bulbul, aaw?
Haa guddoomiye.
Niyow khayr Allah ku siiyo, adiga asxaabta kula socotaba Ilaahay ajri xasanaad in ka siiyo. Insha Allah kilibkan waa sheer garayn doonaa, dad badanna way arki doonaan, way la soo xiriiri doonaan insha Allah. Niyo ka daalin, adiga kuwa aad u soo bandhigto kula soo xiriiray iyo kuwa aniga u soo xiriiriyey iyo insha Allah waa isku wada xiri doonaa si niyo guri kiraa u helo, ma garan?
Aadaa u mahadsan tahay. Bartan hadda meeshuu degan yahay waaye. Maqribkii hadda la aadaami waaye, waa guriga meeshuu ka soo gala meeshaas waaye, ma baxo asiga, waa kaas abo.
Waa xaggee? Waa Afgooye miya mise Ceelasha Biyaha?
Waa Ex Control Afgooye, Afgooye waa Ex Control Afgooye markii caboosaan loo soo galo.
Niyo ajalaan dhammaanin Allah kaa siiyo, shaqadeedii aa haysaa, Ilaahay ajri xasanaad ha ku siiyo.
Insha Allah kilibkan waa wadi doonaa. Mar walba aad jaanis heshaa rabta inaa u tagtana ila soo xiriiri. Haddii aan jaanis hayo leebkan ku wada xiri doonaa. Kilibkan ilaa caawa waa sii sheer garayn doonaa, YouTube-kan dhigi doonaa, waa nala soo xiriiri doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, ma garan?
Aada maama. Hay maama, aadaa umahadsantahay guddoomiye, mar kasta imaadana ku soo waca.
Haya Abu, ajri xasanaad Allah kaasiyo Abu macaan, waana mahadsan tahay.
Hay hay guddoomiye.
Ummadda Soomaaliyeed ii daawanaysa waxaan ka codsanayaa inta hadda ii daawanaysa inay videoga sheer gareeyaan, please and please. Waa aabba Soomaaliyeed oo xoolihiina ka soo dhammaadeen, labadaas carruur oo qalalka ka hayana magaalada Muqdisho u soo maciin doontay, haddana degan buushkaas yarkaa ujeedin oo dadka deedka u ahaa, aan gurina haysan, isaga iyo xaaskiisa isla socda oo isku bedbedela. Ma haystaan dhaqaale, ma haystaan caawimaad, ma haystaan isheeg maxaa la dhahayay, xataa shaqo odaga uu maalintii aado. Waa isaga iyo xaaskiisa isku bedela. Marka please waxaan ka codsanayaa inaad videogaas ii sheergaraysiin, aabbahaas aad u jeediin, anoo dalkii ka maqan in nala soo xiriirinayo oo la leeyahay dadkii waxay u baahan yihiin gurmad. Insha Allah kama daali doono. Insha Allah waxaan aaminsanahay YouTube-kana toos ugu xiri doono. Waxaan ka codsanayaa qof walba videogaas inuu sheer gareeyo. Maaha inaad lacag bixiso. Hooyo Soomaaliyeed oo Switzerland iyo Canada iyo Washington iyo Yurubtan joogta ayaa caawin doonta. Waxaan ka codsanayaa cid walba oo videogaas soo gaarana inay sii sheer garayso si aabbaha Soomaaliyeed oo aabbaheen oo kale ah oo carruurta la xanuunsan ka tegila. Waa ujeedin cunugaas 24-ka sac saasaa loo hayaa, qoortu isjebinayaa, ma fadhiisanayo, habeenkii bes ayuu seexdaa, maalintii o dhan ma seexdo. Lambarkiisana waxa waaye 0025226 1 waa lambarka Soomaaliya. Lambarkiisa wuxuu ka bilaabanayaa 6160550. Sorry, waa ka xumahay, meesha saa rabay inaan ku soo qoro, laakiin next time insha Allah hoos aan kugu soo qorayaa saa ad u aragtiin. Waa saaran yahay shaashadda kore, waa saaran yahay walaashay macaanto, shaashadda kore lambarka waa saaran yahay. Magaciisa aabba xanuunsan, aabba haysta carruur xanuunsan, magaciisana Maxamed Cumar Warsame, waa saaran yahay walaashay macaanto. Please la xiriira cid walba oo wax haysata. Waxba kaa dhibi mayso $50 u dirto, laakiin isaga waxay u tirisaa. Waxba kaa dhibi mayso $20 u tarto aa u dirto, laakiin isaga waxay u tiri doontaa. Ma haysto hoy. Maalinta aakhirana waa la isweydiinaya, maalinta aakhirana waa la isweydiinayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysana videogaas sii sheer gareeya. Lambarkiisana waa ku celin doonaa isagoo saxa iyo isagoo dhammaystiranba waa ku celin doonaa. Please aabbahaas hala caawiyo. YouTube-kana toos ugu xiri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.